Wacana wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Isha Wararka. Waxaan kugu soo gudbin doonaa muuqaalkeenna wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo amray in xabsiga la dhigo isimadii dhaqanka ee dhowaan ka qayb galay shirkii caleemasaarka ee madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ma ku jira ragga la raadinayo amba isimada la raadinayo Boqor Burhaan Boqor Muuse. Haddaba maxaa ka jira in Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ciidamo gaara uu u xil saaray in ay xiraan ama xabsiga ay dhigaan isimada dhaqanka ee joogay magaalada la yidhahdo Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee caleemasaarka fadhiya ka qayb galay ee uu hogaaminayey Boqor Burhaan Boqor Muuse? Saciid Deni tallaabadan haddii uu qaado maxaa cawaaqib ah oo uu ka dhexli karaa? Barnaamij wareedkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa amba aad ku daawo doontaan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi wuxuu ku sugan yahay dalka Qatar, gaar ahaan caasimadda dalkaasi ee Dooxa. Waxa uu ku saxiixay heshiis ka nixiyey Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxaa ku sugan dalka Qatar Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo isagana dhiggiisa dalkaasi heshiis culus la saxiixday. Imaaraadka Carabta dhaqaalihii uu ku bixin jiray amniga Soomaaliya oo ay la wareegeen dowladda Qatar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tallaabada diblomaasiyadeedda uu qaaday oo mar kale sii xoojinaysa dagaalka uu kula jiro Israa'iil iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Barnaamij wareedkana ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xog iyo macluumaad qodobadan ku saabsan. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray ha hilmaamin inaad leeg saarto, wuxuuna ka caawin doontaa inuu gaaro saaxiibo badan. Sidoo kalena kusoo biirbartan oo janalka subscribe inoo saar. Waxaan ku bilaabi doonaa barnaamij wareedkeena. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu amray in si deg deg ah tallaabo looga qaado isimadii dhaqanka ee dhowaan ka qayb galay xafladdii caleemasaarka ee madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Xoguhu waxay tilmaamayaan aba sheegayaan in Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu amray inay muhiim ay tahay in odayaasha dhaqanka ah laga hortago tallaabooyinka kale oo ay qaadi karaan oo weliba sharaf dhac ku ah amba ka soo horjeeda ujeedooyinka iyo sidoo kale tallaabooyinka maamulka Puntland ee ku saabsan difaaca dadkooda iyo sidoo kale goobaha ay gacanta ku hayaan. Puntland oo ay si weyn isku hayaan dowladda dhexe ee federaalka ah ee Soomaaliya ayaanan ogolayn in ay markaasi xiriir la yeeshaan odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda maamulkaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dhinaca maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidaa daraaddeed Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ciidamo gaara ay u xil saaray oo si gaar ah odayaashaas ula xisaabtami doona, iyada oo markaasi laga jari doono sida wararku sheegayaan tegitaanka magaalada Laascaanood. Waxaa odayaasha dhaqankan hogaaminayay Boqor Burhaan Boqor Muuse oo si weyn looga ciseeyo deegaanada maamulka Puntland, sidoo kalena ah mid ka mid ah hormuudyada dhaqanka Soomaaliyeed. Boqor Burhaan dhowaan waxa uu tegey magaalada la yidhahda Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxa uuna markaasi ka qayb galay xafladda caleemasaarka ee Madaxweyne Firdhiye iyo sidoo kale xubnaha kale ee mas-uuliyiinta ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Boqor Burhaan khudbaddii halkaasi uu ka jeediyey amba hadalladii halkaasi uu ka jeediyey markii uu tagay iyo sidoo kale xafladdii caleemasaarka ahaydba, dhammaantoodba waxay ahaayeen hadallo uusan u riyaaqin ku qancin madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu muujinayay Boqor Burhaan in Soomaaliya xilligan ay u baahan tahay midnimo iyo sidoo kale wadajir, oo aysan jirin dowlad federaal ah oo loo baahan yahay in culays lagu saaro midnimada dalka iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed amba laga hor istaago, taasna ay dhibaato weyn tahay. Sidoo kale waxa uu dadka ka soo jeeda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya u muujiyey jacayl walaaltinimo iyo sidoo kale mid ehelnimo iyo mid weliba Soomaalinimo. Tani ayaa muujinaysa Boqor Burhaan iyo sidoo kale heerka uu ka joogo isku xirka amba isku haynta iyo adkaynta dadka Soomaaliyeed, iyada oo markaasi xilligan Soomaaliya ay ku guda jirto marxalad adag oo ah duulaan qaawan oo ay Yuhuuddu ku soo qaadeen dalkeenna. Laakiin Saciid Cabdulaahi Deni arrimihiisa siyaasadda gaarka ayuu fiirsanayaa, uma muuqata arrintan. Tani waxay keenaysaa markaa in Saciid Deni iyo sidoo kale isimadii dhaqanka ay iska hor yimaadaan, welibana xaaladdu ay noqoto mid cakiran oo dhibaato weyn maamulka hoggaankiisa ku noqon karta haddii tallaabadan aan xogta ku helayno uu qaado. Sidoo kale waxaa jira siyaasiyiin kale oo dhanka Puntland ah, kuwaasoo iyagana ka shaqaynaya sidii tallaabooyinkan Deni uu markaasi Sida wararku sheegayaan damacsan yahay ay kaga hortegi lahaayeen, iyaga oo raba inay xal ku dhammeeyaan, welibana ugu nasteexinaya Deni tallaabadan haddii uu qaado inay dhibaato u keeni karto, welibana Puntland ay dhabo aanan wanaagsanayn ku hogaamin karto. Isimada dhaqanka waxa ay wararku sheegayaan inay deegaanadii Puntland joogayaan oo aysan wax cabsi ah ka qabin Saciid Deni iyo sidoo kale hoggaankiisa, iyaga oo aaminsan waxa ay sameeyeen inay yihiin waxa ugu saxsan oo ay markaasi ku qanacsan yihiin oo aysan marnaba dhici doonin in loo yeeriyo tallaabooyinka ay qaadayaan, weliba iyagu ay u arkaan wax walba inay yihiin wax ay rabitaan iyo sidoo kale dan shaqsi ah aysan ku samayn, balse ay tahay dan guud. Saciid Deni ayaa aaminsan in ismada dhaqanka ee Puntland qaarkood dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka shaqaynayso kala geyntooda iyada oo dhaqaale adeegsanaysa, sida Saciid Deni uu aaminsan yahay. Deni hadda wuxuu ku sugan yahay Imaaraadka Carabta, waxa uu kulamo kala duwan la yeelanayaa hoggaanka Imaaraadka Carabta, kuwaas oo magaalada Abu Dubay hadda kula sugan, iyada oo markaasi ay ka shaqaynayaan arrimaha ku aadan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan marnaba ka aqbalin diidmadii iyo sidoo kale sidii loo laalay heshiisyadii ganacsiga iyo sidoo kale amniga ee dowladda federaalka ay kula jirtay isku taga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta oo adeegsanaya dhaqaale xoog leh ayaa Deni sidoo kale Axmed Madoobe u ballan qaaday inay ka heli doonaan wax walba oo ay doonayaan oo dhaqaale ah, laakiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan ka aqbalin oo ay go'aankii ay qaateen ku adkaystaan, dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana ay la dagaalamaan. Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu si weyn kaga shaqeynayaa in uu kala gooyo Soomaaliya, welibana dhibaato uu u horseedo, iyadoo oo ay ku baraarugi laayihiin qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada, sida si gaar ah Puntland iyo sidoo kale dhinaca Jubbaland. Dhinaca kale haddii aan eegno magaalada Dooxa ee Qatar, waxaa ka dhacay heshiis weyn. Heshiiskan waxa uu dhex maray wasiirka difaaca Soomaaliya, Wasiir Axmed Macalin Fiqi, waxuuna heshiiskan ku saabsan yahay arrimaha ku saabsan difaaca labada dal ee Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Qatar. Sida la wada socotaan, dowladda federaalka ee Soomaaliya maadaama ay dagaal adag la gashay Imaaraadka Carabta, waxay hadda ka shaqaynaysaa in la helo beddelka booskaasi ciddii buuxin lahayd. Sidaa daraaddeed waddanka ugu mudan ee buuxin kara waxay dowladdu u aragtay in ay yihiin Qatar. Wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha difaaca ee Qatar, Sheekh Sacuud bin Cabdiraxmaan bin Xasan Al Thani, ayaa wada saxiixay heshiiskan. Waxa uu heshiiskan ku qotomaa amba diiradda saaraya inay tababar helaan ciidamada, isdhaafsiga khibradda dhanka militariga, horumarinta awoodda difaaca.
Ilaa shalay waa sheelsheelinayadoo waxaan islahaa bal meesha xaalkeeda ha la hubsado, laakiin sidii aan ku waday iyo si ka weyn baad u soo dhowayseen wafdigaa qiimaha badan ee walaalkeen hoggaaminayo, waana idinka mahadnaqay reer Caddeeyow. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo ka kooban golayaasha dawladda ee Galmudug, waxaa kaloo meesha maraya mas'uuliyiin iyaguna ka socda golayaasha dawladda federaalka ah. Waxaa jooga xildhibaanno, waxaa jooga wasiirro, waxaa jooga jananno iyo saraakiil kale. Dhammaantood waa soo dhowaynayaa, waana ku bogaadinayaa booqashada ay ku yimaadeen. Waa ku bogaadinayaa booqashada ay ku yimaadeen guud ahaan Waqooyi Bari iyo gaar ahaan galabta oo aannu wada joogno degmadii barakaysneed Adha Caddeeye. Wafdiga madaxweynaha iyo ujeedkiisa isagaa ka warrami doona haddii Ilaahay ka dhigo, laakiin waxaan idiinsii sheegayaa Madaxweyne Axmed iyo wafdigiisu waxay Waqooyi Bari iyo Laascaanood iyo Adha Caddeeye u yimaadeen inay muujiyaan isgarabtaag iyo taageero ay u hayaan reer Waqooyi Bari iyo guud ahaan Soomaali oo dhan.
Wafdiga iyo safarkoodu ma reeraysna, ma gobolaysna, waa wafdi Soomaaliyeed ujeeddo qaran u soconaya, u taagan midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Saaxiibkay halkan wuxuu ka yidhi Cabdulqaadir Qoorqoor dadka kulama sinna. Intaan laabta ku haya weeye wasiir. Oday baa waxaa laga hayaa, oday baa waxaa laga hayaa maanaa xadhaadhiya cid kale xeer u wada qaada. Haddii Ilaahay yidhaahdo, aniga madaxweyne Qoorqoor waa laisku ogaanaya insha Allahu tacala haddii Alla ka dhigo. Reer Adhicaddeeye halka waxay u taagan yihiin midnimo iyo wadajir iyo horumar bay u taagan yihiin. Waxaan idiin sheegayaa sidaas si la mid ah labadiinna maamul ee Waqooyi Bari iyo Galmudug inay iyana u taagan yihiin midnimo iyo soomaalinimo iyo wadajir iyo qarannimo wada difaac inay wada taagan yihiin. Raggaa uu tiriyey guddoomiyuhu iyo in kaloo badan iyo kuwii uu boqorku tiriyey la soo koobi kari maayo. Suul fara waa ka goonni. Soo sidaa maa reer Caddeeyow? Suulku fara waa ka goonni. Waqooyi Bari iyo Galmudug sida halkaa maanta aad u wada joogtaan u midaysan tihiin bay u midoobeen, u mataanoobeen, dantaa qaranka iyo soo celintii haybadda waddankeenna bay u wada taagan yihiin. Halkaasaa lagu ogaanayaa. Ilaahayna waa la kaashanayna haddii Ilahay ka dhigo insha Allahu tacaala. Galabta waa galab uu iska leeyahay saaxiibkay walaalkay madaxweyne Qoorqoor, hadalka kaga sii tuman maayo.
Odayaasha dhaqanka, culumudiinka, dadka shacabka reer Waqooyi Bari, gabdhaha iyo wiilasha, saxaafadda, ciidamada qalabka sido, culumudiinka iyo dhammaan marti sharafta aan maalmahan ku wada jirnay gobolkan Waqooyi Bari, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, heer Waqooyi Bari waxaan idin leeyahay hambalyo. Waa ku faraxsanahay meeshaan waxaan u soo aaday anugu waa gobolka iigu horreeyey, gobolkan markii iigu horraysoon imid waaye. Waxaan u imid waxa waaye, waxaa iiga soo baxday mihii Soomaaliya ka noolaahaysa inay meeshaan tahay. Marka waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaa, meeshaan Soomaaliya laga difaacay. Dadka reer Waqooyi Bari waa dad waddaniyiina. Waxaa kaaga sii daran maamulka wanaagsan ay hesho, waxaa kaaga daran dadka dadnimada iyo dawlad jaceylka iyo waxa ku jira, hamiga ku jira ayaa wax la heli kara ahayn oo hadda hor leh. Marka waana idinku ammaanaynaa. Madaxweyne Qoorqoor waxaan leeyahay, walaalkay, waa ku nasiibsatay inaad garabka ka soo istaagto walaalkaa Firdhiye. Ilaan madaxweyne ninkan waxa waaye Firdhiyaa nin cusubo u ahay. Hadda ninkii Firdhiyow garabka kaa soo roogsaday, maxay ahayd maalintii magacaaga kor loo qaadayey in kii cudur daarto xoogay inay aad u kala wen yihiin aa muuqata. Marka walaalaha kalena waxaan leenahay, sida Qoorqoor u garab istaaga, maamulka u garab istaaga. Soomaalidu ha noolaato. Waddanka waxaan doonaynaa inuu hor u socdo. Waxaa la rabaa in kor loo qaado midnimada ummadda Soomaaliyeed. 35 sanee la soo dhaafay waxay qarsanaayoo la sheegi jiroo beenta u badnaayeen oo siyaasadda ahayd oo waddankayna dilay. Waxaa mooddaa hadda maalin dhaweet waa maqlaysa madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaaraha waxa hadalkoodii geeddu runay u baxda. Marka runay u baxaysaa, Yuhuuddana waa is soo caddaysa. Taas waxaa mooddaa in maxay ahaaday hurdada ka kacayso ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaa idiin rajaynaynaa waa ku soo laalaaba doonaa cag weynow kalkan kalagayaan soo kaca, kalagayaan soo kaca. Marka Ari Caddeeye waa idiin imaahaynaa, waana halkaan ma lugta ka bixi mayno. Walaalahay, aadaa u mahadsan. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, walaalkay saaxiibkay Cabdulqaadir Axmed Aw Cali, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, walaalkay Aadan, Madaxda labada heer dowladeed anoon kala saarsaarayn, salaadiinta, boqorrada iyo odayaasha dhaqanka, shacab weynaha reer Ari Caddeeye qaybahooda kala duwan, saxaafadda, ciidamada qalabka sida, dhammaan inta lagu joogo, qof walba mudnaantiisa iyo magaciisaan ku salaamay oo ku salaaman tihiin. Galab wanaagsan. Reer Ari Caddeeye iyo reer Waqooyi Bari, sidaad noo soo dhowayseen oon kala harka lahayn, qalbi wanaagga leh oo sida diirana, aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa reer Ari Caddeeye si gaara. Waa mahadsan tihiin dhammaan reer Waqooyi Bari meelay joogaanba. Waxaan leenahay marka hore caleemasaarka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Waqooyi Bari marka laga yimaado, safarkayaga iyo socodkayagu si gaara ayuu dowlad goboleedka Waqooyi Bari wuxuu noogu yahay xasuus gaara. Dadkan reer Galmudug iyo reer Waqooyi Bari intaan maamulladan la samayn, intaan la qaadan nidaamka federaalka, waxay caan ku ahaa jireen difaaca iyo wadajirka, difaaca wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddana iyadii oo reer Waqooyi Bari si gaara ay halgan ugu bixiyeen, u istaageen, inaan ku dhiiro gelinno, ku garab istaagno ayay safarkeega qayb weyn ka tahay. Waxaan kaloo rabaa halka inaan ka caddeeyo reer Galmudug iyo reer Waqooyi Bari, maamul iyo shacabba, waxaan nahay mataano walaalaa. Waxaan mataana ku nahay danta midnimada, wadajirka, difaaca qarannimada Soomaaliyeed. Wax gaar ah oo aan dan u leenahay ma jiraan, danta caamka ahan walaala ku nahay. Meedba meeshii Soomaali laga difaacayo, looga istaagayo, looga taagan yahay baanu walaalo gaara sii wadannaa. Waxaan ku faraxsanahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari inuu madax ka yahay walaalkay, saaxiibkay Cabdulqaadir, oo ah nin runtii soomaalinimada, midnimada, wadajirka uu ka go'an yahay oo aan lahayn han ka sokeeya hanka soomaalinimo iyo midnimada. Ayaan aad ugu faraxsanaa. Shacabweynaha reer Waqooyi Barina ay sidaasoo miran wada yihiin oo ay ku garab taagan yihiin, annaguna aan sidaas ku nahay, sidaan hore u sheegnay, aan garab gaar ah iyo midnimo gaara u leenahay. Waxaan leenahay reer Waqooyi Bari, annaga reer Galmudug waxyaabaha sukaana xiraa waa badan yihiin. Sheeg sheegna uma baahnee, wax la og yahay oo soomaalinimo leh oo siyaabo badan leh weeye. Waana isku xidhannahay, waana isku xiraan doonnaa haddii laa yidhaahdo. Halganka lagu difaacaya qarannimada Soomaaliya sidaa ugu taagnaada reer Waqooyi Bari. Midnimadiinna iyo wadajirkiinna xoojiya oo yaan daldalool iyo meelo laydinka soo galo ha yeelannina. Annaguna talo, arrin, addin, wax ay ahaataba waa u midaysannahay. Reer Waqooyi Barina si gaarahaan u garab taaganna haddii laa yidhahdo. Reer Ari Caddeeye, waa mahadsan tihiin.
Mahad aad la wadaagtaan reer Waqooyi Bari, aad mahadsantihiin. Qalbisamida, niyad samida, waxaan leenahay waa idinka qabnaa, waana idinku soo laalaabanayna haddii laa yidhaahdo. Markii koowaad noqon mayso Waqooyi Bari, in badan baan imaan doonnaa. Markaan imaadnana caasimadda ka laaban mayna, Ari Caddeeye iyo degmooyin kale waa tegayna haddii laa yidhahdo.